Waxaa abaaro baahsan laga soo sheegaya deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal. Abaarahaasi ku dhuftay dadka deegaankaasi ayaa waxay, sida ay wararku sheegayaan, ay soo wajaheen biyo la'aan iyo weliba xoolihii oo dadkaasi ka dhammaaday. Boqosho gaaban oonu ku tegnay deegaanada laga soo sheegayo abaartan baahsan ayaa waxaad arkaysaa in deegaanadaasi ay abaar ay ka jiraan. Dadka deegaankaasi aan booqashada aan ugu tegnay oo aan wax ka weydiinay abaarta ku habsatay ayaa waxay baaq dheer ay u direen xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha inay soo gaadhaan.
Markaa sidaa darteed waxaan maaragtay sheegayaa oon halkani ka sheegayaa in gaaja ay xoolaha qaaday, dadkuna uu ku daba jiro, maaragtay ayaan halkan ka sheegayaa.
Yaasaa waxaa u gashay waa gaajo, waa abaar. Wixii waxay ka hadhay waa waxaa imkaan dhex joogaba anigu wixii aan xoolaba hayeyba.
Adhigan abaar cudurma leyna, waa abaar waxaan dhammaysay. Dadkii gaajaa dhammaysay oo iminka wax alla waxaa loo kariyey ma jiro, ma garanaysaa? Habeen iyo subax ciyaal, dad waaweyn gaaja lagu dareeraa.
Xoolaha abaartu sixi nooga gashay oy naga qaadariin daran yihiin. Waxaan doonaynaa in gargaarna noo yeesho oo caawimad xun na naga taawiraan doonaynaa.
Dee waad soo aragteen maanta xoolaha abaarta meesha ka jirta. Waxaa weeyaan dhibaatada dhacday waxaa weeye xays baa dii jiray in la qululaala damca, xayskiina waxaa laga soo waayay dhulkii abaar xoolo ugu soo noqday, geeb way daateen.
Waxaan ogeysiinaynaa dowladda iyo hay-adaha caalamkaba in beeshaasi haraad iyo abaariba ku habsadeen sida ay u muuqdaan. Waxaanan gurmad kaga doonaynaa iyagoo arkaya oo aan tusnay dowladda degmada Baki.
Maayirka degmada Baki, Mudane Maxamed Maxamuud Caateeye, oon dhankiisa aan wax ka weydiinay abaartan baahsan laga soo sheegayo deegaanada hoos yimaada degmada Baki, ayaa waxauu ka marakacay inay abaaro ay deegaankaasi ay ka jiraan.
Xaaladda haddaan ka warramo, waxa weeyaan xaaladdu xaalad abaara oo in lagu dhawaaqo abaar buuxda ee dowladda ku dhawaaqdaan ka codsanayo weeyi. Xooluhu way dhammaadeen, waxaan noola rajo ma leh. Waxaad arkaysaa ceelashii aan weligood ku jirin oo biyihii hoos u dhaceen oo dadka ka biyalaayahay. Markaan codsanaynaa markaas dowladda Somaliland iyo inay ku dhawaaqdo horta abaar buuxda inay ka jirto degmada Baki, gurma deg degana dadka loo fidiyo, iyadoo hay-adaha caalamiga loogu baaq laga codsanaya inay gurmad sameeyaan.
Si kastaba arrintu waatay, abaartan baahsan laga soo sheegayo deegaanada hoos yimaada degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal ayaa waxaan la garanaynin in xukuumadda Somaliland ay dhagaha u furaysan doonto baaqa taageerada ee dadka abaarahaasi ay ku dhufteen ay dalbanayaan. Waa Maxamed Xasan Ismaal Sherbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.